Aynu iska bilaa camal ahayn inaynu saaka si xoog leh isugu nimaadno oo aynu shaqo bilowno. Waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynayaa qiraalkii guddoomiyaha uu qirtay waxyaaba aynu yaro tabanaynay inay isaga xaggiisa u badnaayeen oo uu guddoomiyuhu u muuqdo imanka inay ka go-an tahay inaynu haddii Ilaha idhaahdo shaqayno. Taana waa soo dhaweynayaa oo guddoomiye xaggaa dambaanu ka lahayn aqalkii guddoomiyuhu u xidhan yahay, laakiin waad noo markhaati furto, saaka waad noo furtay, insha Allah waa soo dhaweynaynaa taana. Waxaan isleeyahay waa runtii waan aad baan u ixtiraamayaa rayadii iga horreeyey iyo senataradii ka hadlay halkan. Hawl badan baana inoo taalo oo hadduu hadalku yaro baydh baydho oo uu ajandaheenu uu kooban yahay, waxa weeye in badan baynu aamusnayn, waddankaynu joognaana in badan runtii wax badan oo laga hadlo oo toosin u baahan baa ayayna hor yaalla. Haddaad wax badan baa isku kaya gaadhay oo hadal ah ayaa nagu jira. Haddaad combyuutarka dhowr amar mar wada dirto, wuu istaaggaroobaayo, shaqada wuu joojiyaa. Markaa waxay ku kalifaysaa xitaa mararka qaar inuu hadalku iska kaa dhex yaaco markay wax badani kugu jiraan oo u baahan. Haddii laakiin shaqada aynu joogtayno, gradual buu inooga imanayaa hadalka, maalin walba inta u baahan in la yidhahda aynu odhanayna haddii la yidhahdo. Marka waxaan soo jeedinayaa inaynu shaqada joogtayno oo waddankani shaqo badan buu u baahan yahay iyo saacado badan in la shaqeeye inaynu shaqada. Taasi waa dardaaran guud. Ajandaheena saaka iyo hawshayna hor taalla, waxaan isleeyahay waxaynu daawanaynay mushkilad waddankan aynu ku noolnahay oo aynu u nahay runtii mas-uuliyiinta oo aqalkii sare aynu nahay socota oo ay ahayd inaynu daawanno, aanay ahayn inaynu daawanno, ayaynu muddo daawanayn. Kaalin muhiimana aynu ku lahayn oo aynu ciyaari lahayn ay jirto. Waa la isku raacsan yahay in dastuurkeennu uu qabyo yahay oo gaabo badani jiraan oo qofba dhinacu doono ula kici karo, laakiin waxa biyo kama dhibcaana oon shaki ku jirin kaalin dhexdhexaadnimo oo dastuurku ina siiyey iyo mid odayaalnimoba inaynu mar walba ku leenahay waxa dalka ka socda. Maynaan qaadan baan anugu aaminsanay, dhaliishaana waynu leenahay. Filashadii iyo expectationkii ummadda Soomaaliyeed aqalkan ka qabtayna hoos bay u dhacday oo muraadaynu iska daawanaa waa dadweynaha ee marka aad magaalada dhex joogto iyo social mediaha iyo cid kasta, dadku waxay leeyihiin aqalka sare ma wuxuu u jiraa inuu biilasha aqalka golaha shacabka soo maray inuu sugo oo uu deetana ka daba yidhahdo waxay dhahdaan ma intaasaa shaqadiinu? Oo hadday intaa tahay aqalka hoosaa ku filaa, golaha shacabkaa ku filaaye, mushaharka aqalka sare qaataan guuto ciidan oo meel ka dagaalantay jiidan buu ku filaan lahaaye, maxaynu sida gofanaha dadka ugu dul noolaanaynaa ee dalkan liita iyo dhaqaalihiisu liito aynu culayska ugu kordhinaynaa haddaynaan waxba qabanayn? Sidaasaa meel walba inoo taalla. Soo jeedinteedu mar walba waxa weeye oo ku lifaaqan inaynu shaqayno. Ka gudub dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, shuruucdu waa qabya, sidaasna tiradii hore sheegeen. Wax badan oo runtii lagu kala saaro inoo qoran maba jiraanoo meelo badan baa la isku qabsan karaa. Kaalintaynu lahayn istiraatiijiyad baa loo baahnaa waddankan inaynu inagu la nimaadno, aynu markay xitaa isqabsadaan compromise iyo meelo dhexe oo la isugu iman karo oon cidina diidi karin ayaynu qaadan lahayn. Maamul goboleedadu way inaga dideen runta markaad doonaysaan, waxay inooga dideenna wax kale maaha. Xitaa kaalintaynu imika ciyaari karaan waxaan isleeyahay kalsoonida sidaynu kusoo ceshanaa waqti bay inooga baahnaan doontaa labada dhanba, xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweynuhu dowladda uu hogaaminayo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada oo dhinaca iyo maamul goboleedada dhinaca. Kalsoonidii aqalkani uu ku lahaa hoos bay u dhacday, dhexdhexaadnimadiibaa hoos u dhacday. Waxaana keenay waxaynu u muuqanay in meel laynooga taliyaynu u muuqanay. Waxaa kuu caddayn, waxaa la yidhi sheeka Soomaali baan xusuustaa, ayga marka la rabeeyo adhigu hadduu doono raaca riyo uu ay ku jiray baa la yidhi dhowr sano oo uu rabaayad ahaa oo uu la socon jiray oo uu dhex qaadi jiray ayaa mar walba riyo way ka didaan, way ka yara feejigan yihin riyuhu idaha, bif bay dhahdaan oo aygu markuu meel kasoo laabo dhagahay taagaan oo way ka didaan. Riyi baa la yidhi ayga waa taqaanaan oo in badan buu bahalkan idinku dhex jirayay, maxaa uga baqanaysaan? Ila waa rabaayad, waa kan xerada idinla galeen. Waxay yidhahdeen dacwadaan cunto intaa hore uga eegaya dacwada, markaa waanu ka shakisanay bay yidhahdeen. Aqalka sare intaa hore madaxtooyada uga ekaaday. Runta marka doonaysaan xaqiiqadu waa sidaa. Waxa weeye markaa aqalku si uu kalsoonidiisii u soo ceshado waa inaanu xukuumaddana ku milmin, isla markaa maamul goboleedadana aanu ku milmin. Cid walba xaqeedaynu siin karraa, kaalin dhexdhexaadnimo ana waynu qaadan karraa. Chain of commandna ma jiro oo aqalkeenna iyo golayaashu siday u kala madax bannaan yihiin.
Kala amar qaadasho sida askartii ma jirtee, rayiyo siman baynu leenahayoo hadday talo meel qura ka soo baxda oo manbac qura ama il qura ka soo burqata Soomaalidu horumar ku gaadhayso. Halkaa waxayna dhigay waa kalitalisnimo. Cid intay talada gooni ula cararto dalkan horumar gaadhsiin kartaa ma jirto. Taa waa la isku raacay. Federaalku waxaynu u qaadanay inaynu ku kala nafisno, lagu wada tashado, wax laysla ogol yahay la wada qaato. Qodobada ka soo baxay shirkii Kismaayo ee ay soo saareen, communiquegii ka soo baxay maamul goboleedada aynu iska daawanaynay, ilaa waynagi tegi kari weyne. Haddaynu dhex fadhiisano xitaa waxbaynu ka saameyn baynu ku yeelanayna, wax baynu ka bedeli lahayn. Waxaynu u aragnay inay federaalka gaf ku yihiin, waynu ka saari kari lahayn meesha, inamanay diidi kareen, kalsoonideennana ma lumin karaan. Waxay ogin inaan ilaa inteed socon karin. Maynaan tegin qodobadaa, waxyaabo badan oo ay xaq u leeyihinna way ku jiraan. Aniga aragtideedana gaaban, waxyaabo badan oo aanay xaq u lahaynna way ku jiraan. Waxa weeyaan communiquegii ka dambeeyey mashaqadii Xamar ka dhacday iska Soobe intii ka dambeysay ay soo saareenna, wax badan oo ay xaq u leeyihinna way ku jiraan, wax badan oo ay xaq u lahaynna way ku jiraan. Soomaaliya waxay u baahan tahay xal bay u baahan tahay iyo contextka aynu ku jirnaa mid wax la isu yeedhin kara maahee, in dastuurka xitaa cidda diidda in lagu soo sabaaleeyo, waayo waynu ognahayoo dowladdeennu halkay gaadhsiisan tahay iyo xuduudaha intaynu ka maamullo oo dowladda federaalka maanta ciidankeedu gaadhsiisan yahay waynu ognahay. Reer Somaliland nin ah oo askari ah oo janana baa wuxuu nagu yidhi maalin isagoo noo sheekaynaya, askarta marka amarka la siinayo digtoonow baa la yidhahdaa, way ku dhuftaanoo waxaa la yidhahdaa halkaa cirkiyo dhulku dhexdooda iska eegaya, marka tababarka lagu siinaya ayaad eegaysaa, saasaad ahaanaysa. Hadduu masku qaniinaya ha dhaqaaqin baa la yidhahdaa ninka askariga. Digtoonoodaa lagaga tagaayo 2 saacadood bacdeed hadduu doona saa u taagnaanaya. Innagu xilligaa miyaynu joognaa amarka saa laysu siin jiray? Askarta waxaanu nidhaa buu yidhi, waxaanu u raacinaa buu yidhi, digtoonaada walaalayaal baan nidhaa buu yidhi, ayaan u raaciyaa buu yidhi, waayo askarigu qorigu sutana isagaa leh, mushahara cid ma siiso. Markaa waa waxyaabahay Somaliland xalka ku gaadhay. Digtoonaada walaalayaal baa askarta loo raacin jiray. Digtoonowda digtoonow lama odhan jirin. Waxaan uga socdaa waxa weeye, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in walaashaa wax walba la isu raaciyo. Maamul goboleedkaad soo baryaysaa, ka kaa soo horjeedaad soo baryaysaa, Al-Shabaab iyo cidda aynu isaysanaad soo baryaysaa. Haddaynaan sidaa wax ku wadin oynaan aqalkeennana aanay noqon istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha meel lagu kariyo, waynu guuldarraysanaynaa. Dhibaatadana waxba kama qaban karno, kamana hortegi karno. Asalaamu calaykum.